Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu ku eegnaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wafdigii uu hogaaminayey musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq in lagu weeraray magaalada Caabudwaaq, iyadoo halkaasi dhimasho iyo dhaawacba laga soo sheegayo? Xogta saxda ah ee arrintaas ku saabsan ayaan doonayaa barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbiyo. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in beesha caalamka ay ku cadaadinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo qodobada muhiimka ah sida doorashooyinka federaalka iyo sida loo gelayo, iyo in ay kaalin ku yeeshaan nidaamka ay hadda ku socdaan doorashooyinka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysadan in ay aragtidiisa wax ka bedelaan aad iyo aad loo rajeynayo. Imaaraadkana dagaal cusub ayuu ku bilaabay Villa Soomaaliya, xilli villada ay ka diga rogotay Imaaraadka Carabta. Imaanshiyihii madaxweyne Xasan uu yimaaday xafiiskana in Imaaraadka ay kaalin ku lahaayeen ayaa la sheegaa. Marka Imaaraadka iyo waxa ay damacsan yihiin iyo dhaqdhaqaaqa hadda ay wadaanba xogta ku saabsan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Ibrahim Traore oo ah hogaamiye aada iyo aada miisaankiisa u culus yahay, la wareegay wadanka Burkina Faso, ayaa isaguna waxa uu gebi ahaanba diiday in wadamada Khaliijka diinta lagu soo baro dadka wadankiisa u dhashay, kadibna dib loogu soo celiyo wadankiisa. Waxa uu leeyahay, waxaan ka jeclahay in xirfado la baro dadkan, wuxuuna ka shaki qabaa in wadamadaasi argagixisanimo dadkan lagu soo barayo. Haddaba dad badan oo taageersanaa Ibrahim Traore ayaa aada iyo aada uga xumaaday arrintan, islamarkaana tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay shareecada Islaamka in la barto, in ninkan uuba diidan yahay oo sidii loogu sacbinayay ninkan mar qora uu isbedelay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ma tahay ganacsada doonaya adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba adeegyadaasi? Haddaba jawaabtaad haddii ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee u baahan adeegyada aada bixiso. Nambarka shaashada ka muuqday aad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne daawadayaal, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayay in lagu weeraray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ololihiisa doorashada uu ku marayay. Inkastoo Liibaan uu dooran yahay oo nin dooran doorta ay sheekadiisa tahay, haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq in markaasi weerar lagu qaaday isaga iyo wafdigiisa oo ay weerareen maleeshiyaad deegaanka kasoo jeeda. Xog baaris oo aan sameynay ka Xidigaa Tube ahaan waxaan ku ogaanay wax weerar ah inuusan jirin, laakiin khasaare dhimasho iyo dhaawac lagala kulmay ciidanka ilaaliya Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo saxmadda dadka markay badatay rasaas adeegsaday. Wiil dhaawacmay ayaana u dhintay rasaaskaas, mid kalena inuu dhaawac soo gaaray ayaa la sheegayaa. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada ayaa muujinayay in dadku ay ku qeexeen in la weeraray Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, guriga uu degan yahay lagu hareereeyey, islamarkaana wafdigiisa ay halkaas qalqal xoogan kala kulmeen. Sidoo kale waxaa halkaas horey u tegay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo isna weerar inuu kala kulmay ciidan deegaanka kasoo jeeda xilligaas la sheegayay, waana ay jirtay dhacdadaasi. Waxaa jira dad deegaanka kasoo jeeda oo diidan Galmudug iyo qaabka hadda ay ku socoto, islamarkaana diidan doorasho qof iyo cod ah, waxayna doonayaan Galmudug loo dhan yahay oo dadkeeda ay u dhan yihiin guud ahaanba In ay markaasi talooyinka isku darsadaan oo taladoodu ay gaaraan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga saaray gabi ahaanba doorashooyinka. Dowladda Soomaaliyana waxay ka dalbatay inuu lacag qaato, xilal uu qaato, meesha uu isaga baxo, iyadoo doorashada qof iyo cod waan ka qaybgala uu leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo uu leeyahay kalsooni badana isku qabaa ayaa la yiri. Kalsooni, kalsooni meeshaan ma taalo. Xasan Sheekh Maxamuuda ninkan wata Liibaan Axmed Xasan ah, waa inaad meesha ka baxdaa. Xitaa Qoorqoor hadda xil ma hayo, sii hayo waxaa ka ah xilkiisa Mudane Ciid oo ah gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Marka meeshan Cabudwaaq ah iyo Balanbalaba dadka deegaanka ee degan kuma qanacsana qaabka ay hadda wax u socdaan, waxayna u arkaan inay tahay qaab culays badan iyagu ay kala kulmayaan. Haddaba daawadayaal, marka wararka ah Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqa meesha lagu weeraray waa been, laakiin waxaa dhab ah in shaqaaqada ka bilaabatay in rasaas ay ridaan ilaalada musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, dhimasho iyo dhaawac lagala kulmay, hal qofna la xaqiijiyey in goobta uu ku dhintay, qof kalena in dhaawac uu soo gaaray la sheegayo. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid a dadka deegaanka iyaguna baraha bulshada waxay ku baahiyeen in dhacdadan ay tahay mid si ulakaca ay u sameeyeen ilaaladaas, qofkii dilka geystayna ay u baahan yihiin Liibaan Axmed Xasan inta uusan meesha ka tegin inuu usoo gacangeliyo dadka deegaanka, haddii kale dhibaatada ay sii socon doonto. Xilligii Mahad Salaad uu tegayna meeshan khasaare dhimashaa laga soo tabiyey. Dadka deegaankana intooda badan kuma qanacsana, sidaan hore idinkugu sheegay, Galmudugtan hadda la aas-aasayo, doorashadan qofka iyo codka iyo nidaam kastoo socda waxay u arkaan nidaam reer Galmudug aysan u dhammeen oo dhinac gaar ah u badan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa la isku haysto ee Soomaaliya, ayaa wajahaya cadaadis iyo culays xoogan oo beesha caalamka uga imaanay. Waxaa la sheegayaa in Xasan hadda meeshii uu taagnaa uu kasoo dabcay, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda lugaha dhulka loogu dhufanayo, oo nimankii beesha caalamka ahaa marba meel ay kasoo gelayaan oo ay leeyihiin waa inaad sidaas samaysaa, kadib fashilkii ku yimid shirarkii ka socday magaalada Muqdisho, xerada Xalane, oo mucaaradka ay isaga baxeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in laga hadlo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowladdu waxay rabtaa doorasho heer federaal oo keliya in laga hadlo, oo hadalkaas uu noqdo mid ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud see loo dooranaya, see xisbiyada meesha uga qaybgalayaan, inay iyagu ka hadlaan ay rabaan, halka mucaaradka ay rabaan doorashooyinka guud ee waddanka in laga wada hadlo, tii Koonfur Galbeed laga soo bilaabo, tan Galmudug lagu xijiyo, tan Koonfur Galbeed lagu xijiyo, tii gobolka Banaadir laga daba tago, tan kale federaalka markaas la isugu imaado. Haddaba Xasan Sheekh ayaa ogolaan doonaa la leeyahay marka qodobada qaar inuu ka tanaasulo, sida arrimaha doorashooyinka federaalka in laysku fahmi doono way caddahay, maamul goboleedyadana in talo laga siiyo nimankan mucaaradka ah inay ku adkeysanayaan beesha caalamka. Nimanka mucaaradka marka hore waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ahayd in arrimahan maamul goboleedka lagala hadli doono. Sidoo kale, haddiiba mucaaradka ay ogaan lahaayeen Xasan inaysan waxba iska bedelin oo arrintii Villa Soomaaliya loogu kala tegay weli uu taagan yahay, dabcan nimankan maysan tegi lahayn halka, oo halkaas waxba kama samayn lahayn, waqti isagama lumin lahayn, way isaga tegi lahayn. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska saaran awgii in isbeddel uu dhaca la rajeynayaa. Dhinacyaduna weli waxaa saaran cadaadis, oo dhinaca mucaaradkan cadaadis beesha lixaad ka imaanaya saaran, dhinacanna waxaa saaran cadaadis beesha lixaad ka imaanaya, oo fariimaha waxay yihiin wax gacanka hadala inuusan dhicin, hadallada xanafta leh baraha bulshada in laga joojiyo, in laga shaqeeyo tanaasul iyadoo la sameynayo in mar kale gogasho lagu soo laabto, in gogol lagu laabto mar kale. Mucaaradka aad bay uga cagjiidayaan. Dowladdu way rabtaa, sababtoo ah gogol kasta oo fashilanta Xasan Sheekh Maxamuud in fursad ay u tahay ayaa loo arkaa. Mar walba oo gogol ay fashilanto waa mar kasta oo la leeyahay Xasan iyo kooxdiisa waxay kusii dhiiranayaan in ay iska sii joogaan xafiiska oo mucaarad tayo leh oo la gorgortami kara meesha ay ka weyn karaan, halka mucaaradka ay u arkaan mar kasta oo shir uu fashilmo inay tahay mar kasta oo Soomaaliya ay ku dhowdahay dagaal sukay, mar kasta oo talada ay gacanta ka bixi karto, mar kasta oo qof kastaahi sharciga gacantiisa uu ku qabsan karo, sida uu doonana uu samayn karo oo uu dagaalami karo qofka, halka Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirada kale dowladda ka tirsan ay leeyihiin, daawadayaal, gebi ahaanba anagu waxaan dilaynaa ciddii qori soo qaadata. Meeshan dowladda ka jirta, amniga ka jira, qori sharci dara ah qofkii soo qaata madaxa laga jibinaya, madaxa ayaa laga jibinaya. Wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirada kale dowladdaba aragtidaas waa ka siman yihiin in la dilo qofkii mucaarad ah ee qori soo qaata. Waa kuwii shalay qoryaha u watay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay dowladnimo ma jirin miya? Maanta miyay dowladnimada bilaabatay? Waa su-aal kale oo la isweydiinayo oo jawaabteeda haba yaraatee aan lahayn. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, Imaaraadka dagaal cusub ayay ku wadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Horta Imaaraad, daawadayaal, dib ugu soo laabashada kursiga Xasan Sheekh Maxamuud kaalin bay ku lahaayeen. Lacagta Imaaraadka waa tii lasoo geliyey teendhada Afisyooni markii la arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Deni iyo Xasan Cali Khayre oo Xasan Sheekh Maxamuud ka itaal ron. Markii la arkay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad uu kusoo laaban karo, uu heli karo, ama Saciid Deni uu noqon karo madaxweyne ama Khayre uu noqon karo, ayaa lacagtii Imaaraadka meesha lasoo geliyey. Waxaan arkaynay dadkii meesha ka shaqeynayay, Maxamed Xuseen Rooblana ka mid ahaa, Cali Guudla baa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Khadiijo Diiriya ka mid ahayd, Mahad Maxamed Salaada ka mid ahaa, dad badan baa shaqeynayay. Imaaraadkii shalay lacagta ku bixiyay Xasan Sheekh Maxamuud, dee micno darro uguma bixin Xasan lacagtaas, ee Xasan lacagtaas inuu soo celiyo Imaaraadka wixii dantoodana uu u sameeyo ayaa qorsho u ah. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid, xaaladda uu qiimeeyey, Imaaraadkii dhib badan baa Soomaaliya ka gaaray. Waa tii xeerada Generaal Gordon ee lagu laayay saraakiil isaga u qaabilsaneyd burburinta wadamada Muslimiinta, oo xitaa xeradii laga bedelay magacii generaalkii Soomaaliyeed oo magac kale oo lagu bedelay. Imaaraadkii dhibkaas markii uu gaaray, waa kii hubkiisa qaatay oo Xaafuun geeyey. Imaaraadkii waa kii nimankan RSF ta ka dagaalamaya Suudaan marin uga dhigay Boosaaso. Imaaraadka waa kii dowladda federaalka Soomaaliya la galay heshiisyo halis ah oo xitaa baarlamaanka iyo ay diideen wasiirada, haddaad xusuustaan, oo la yiri amniga Soomaaliyaba khatar buu ku jiraaba, oo Imaaraadka wixii loo soo saxeexay waxaa usoo saxeexay ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa, madaxana furan, oo madax banaanida Soomaaliya meesha laga tuuray, laakiin golaha wasiirada ay meesha ka saareen. Waa tii ugu dambeyn Imaaraad uu ka shaqeeyey nimankan Yuhuudda inay aqoonsadaan Somaliland. Waa tii Imaaraad uu ka shaqeeyey in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud ay iska fogeeyaan. Waa kii Imaaraadka uu ka shaqeeyey in ciidamo RSF, ciidamo lamid ah, uu ku fakerayo weli Soomaaliya inuu ka aas-aaso, inay aas-aasan yihiin la sheego. Marka waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay baabi'iso heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatarna ay isku dhiibto iyo Turkiga dowladda Soomaaliya. Imaaraadkii marka waa soo laba kacleeyay, daawadayaal. Imaaraadka haddii gantaalo ay ku socdaan dhulkiisa, micnaheeda ma aha wuxuu ka mashquulay Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yeman iyo Libiya iyo wadamada kale lamidka ee burburinta uu ku sameeyey kama mashquulin. Nimankii Imaaraadka ahaa hadda haddii aad ku ogeed dhinaca Somaliland oo kaalin ay ku leeyihiin, Puntland oo ay kaalin ku leeyihiin, Jubbaland oo ay kaalin ku leeyihiin, dhaqdhaqaaqyada ka socda hadda Koonfur Galbeed kusoo dareen. Waxay Addis Ababa ugu yeereynaa la leeyahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhaqaaleyna ku bixinayaan ciidankiisa inuu xoogaysto oo Baydhabo ay dib u qabsadaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay siyaasiyiin badan soo abaabulayaan Imaaraadka, oo mucaaradkana intooda badanba Imaaraadkay la xiriiraan. Sidii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu Imaaraad ugu xirnaa ayaa maanta mucaaradkan ay ugu xiran yihiin Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale meeshan taala Imaaraadka malaayiin dollar ku bixinaya Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan sidii loo dhaafsiin lahaa, Imaaraad geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulayaa. Siyaasi iyaga taageersan inay Villa Soomaaliya geeyaan ayay doonayaan, way caddahay taasi. Marka si Xasan Sheekh Maxamuud waddo kasta oo uu furay loo soo xiro, waa in maamul goboleedyada qaar laga soo maraa. Caadiyan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed badanaa Imaaraadka lama xiriiriyo. Haddii dowladda ay joogtana Imaaraad waa ku xiran yihiin, Haddii dowladda markaasi Turkiga ay ku xiran tahay, Turkiga ay ku xiran yihiin. Haddii kale waa iska dhexdhexaadba, Etoobiya iyo meelahan inay tagtagaana laga yaaba. Ninka ah Lafta Gareen, markaan dib ugu laabana, markii uu joogay Etoobiya aada ugu xirnaa, Etoobiya ayuu aada ugu xirnaa. Etoobiya marka haddaad aragto, Imaaraad waad aragtay. Imaaraad haddaad aragtana, Yuhuud waa aragtay. Marka hadda Imaaraadka dagaalkooda ugu cusub ee Soomaaliya ay kusoo qaadayaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, waa dagaal ay doonayaan in ay kursiga kaga tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa gebi ahaanba inay ka baxda gacanta dowladda Soomaaliya, maxaa yeelay Etoobiya ciidankeeda ayay rabtaa inay kala baxdo Soomaaliya Koonfur Galbeed deegaanadeeda. Haddii Itoobiyaanka ay baxaanna, khatar badan oo amniya imaan karta, nimankii argixisada meesha soo geli kara. Xitaa argixisada haday soo geli waayaan, qabaa'ilaadka islayn, dhiig badan ayaa daadanaya. Marka Imaaraadkii shalay Imaaraad cadda uu dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud, in maanta uu yidhaahdo Imaaraadka faa'iide iyo ma hayaan, macquulgal maha. Isla Imaaraadka waa kuwii dhowr toddobaad ka hor ugu yeeray magaalada Addis Ababa, iyagoo Etoobiya daah gadaashiisa ay ka taagan yihiin, islamarkaana dekada Berbera noo saxiix lagu yiri. Xasan inuu saxiixayana u badanta, sababtoo ah dekadii ballaarina lagu sameeyey iyo saldhiga Yuhuud iyo Maraykan ay ka sameysanayaan waa tan hadda taagan. Marka daawadayaal, nimankan Imaaraadka Carabta ah ayaa waxay qaadayaan dhaba kasta oo Xasan ay kaga takhalusi karaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan ay ka waayeen sida muuqata. Inkastoo dadka diblomaasiyadda fasira ay leeyihiin Xasan iyo Imaaraad isma dagaashana, Xasan Imaaraadka isagaaba raadinaya oo lacago ay ka jarteen raadinaya oo dad u diraya mar kasta, laakiin wuxuu jilayaa in Imaaraadka Carabta ay xun yihiin oo wadamo kale u tusayaa, sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkigu tusaya in Imaaraadka uu xun yahay. Sidaas daraaddeed Xasan iyo Imaaraad haba yaraatee maba isdagaashana, dad kale ayaa iyaguna fikirkaasi aaminsan. Waayahay, ugu dambeyntii daawadayaal, ninkii ahaa Ibrahim Traore, caalamul Islaam oo dhan aada looga taageersanaa, Africa oo dhan aada looga taageersanaaye, Burkina Faso gacan bir ah ku qabtay. Ninkan wuxuu dhashay 14-kii March 1988 uu dhashay. Wadanka Burkina Faso waduu mariyey, wadanka Burkina Faso waduu mariyey, reer galbeeduu la dagaalamay, Afrikada u adeegta reer galbeedkuu la dagaalamay. Wadankiisii wuxuu ka dhigay wadan runtii muddo kooban oo kooban wax soo saar leh, tayo leh, dadkiisana wax badan uu ka bedelay. Dad badan oo Soomaaliyeedna Ibrahim Traore aad iyo aad bay u ixtiraamaan oo way jecel yihiin oo waxay u arkaan hogaamiye ku dayasho mudan inuu yahay. Ninkan xitaa xaaladda Soomaaliya wuu ka hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya oo xeebta ugu dheer Afrika leh in Brazil looga keeno kalluun ama looga keeno hilib ari runtii waa musiibo, ayuu yidhi. Marka Ibrahim Traore saacadihii ugu dambeeyey ee daawadayaal waa la hadalhayey. Ninkan Ibrahim ah, daawade, haddii aad ogtahay haddii kaleba, wuxuu yidhi 800 oo arday ayaa wadamada Khaliijka, Sacuudiga iyo wadamo lamida iga jira oo soo baranaya shareecada Islaamka, laakiin anigu ma baahnin shareecada Islaam lasoo baro, waxaa rabaa in lasoo baro xirfadaha gacanta. Oo ninkan shareecada Islaamka inay soo bartaan dadkaas muxuu ku diidan yahay? Waa su-aal taagan mugta. Ninkan wuxuu yidhi wadamadaas Carabta argixisnimaa lagu bartaa, diin Islaam oo toos ah isagu ma diidana siduu sheegay, laakiin wuxuu yidhi argagixisnimaa lagu baraa wadamadaas, wadankana argagixisnimo uma rabo. Ninkan haddaad xusuusataan, hadda kahor Sacuudiga la soo xiriiray, waxay dhaheen niyow masaajidaan dhisaynaa, wadankaaga masaajido badanaan ka dhisaynaa. Wuxuu yidhi masaajid ha ii dhisina ee waxaad ii dhistaan cisbitaal ii dhisa, waxaad ii dhistaan saldhig booliis ii dhisa, waxaad ii dhistaan wasaarad ii dhisa, laakiin masaajid uma baahni, waan haystaa masaajid. Masaajidkaas marka wuxuu yidhi ayagaa maamulaya, qof argagixisay u dhiibaya. Ninkaanna waa nin aada u shaki badan wa. Marka dad badan oo muslimiin ah aad bay uga xumaadeen, waxay yidhaahdeen war dadka shareecada Islaamka baranaya maxaa kugu diray Ibraahimo? War Ibraahim, in shareecada Islaamka la barto argagixisnimo ma aha. Qofkii argagixisnimo baranaya isagay u taalaa gooni, laakiin shareecada Islaamka waa nabadgelyo, waa naxariis, adduunye iyo aakhirana qofka uu ku liibaanayo haddii uu barto iyo haddii uu ku dhaqmamo. Marka ninka ah Ibrahim Traore waa diidan yahay in qof Khaliij wax kusoo bartay wadankiisaas uu wax ka noqdo, in haddaba loosii tababaro arday badan. Wuxuu ka jecel yahay, siduu sheegay, in xirfada dadka loo baro, Wax soo saar ay yeeshaan, waddanka dhaqaalihiisa ay kor u qaadaan, horey loo socdo. Laakiin Khaliijkaas ayuu il gaara ku hayaa, maadaama reer galbeed ay inta badan ku xiran yihiin. Dad badanna way ku raaceen, waxay yidhaahdeen dee Sacuudiga iyo meelahanba dad badan oo ka yimid hadda caalamkay qasayaan oo diintii shareecada Islaamka saxda ahayd weji kale u yeeleen, dadkay laynayaan, magacii Allahu Akbar oo Ilaahay baa weyn ayay si qaldan dadka u bareen, argixisanimadii ayay ka dhigeen Islaamka inuu argixisaya. Inkastoo reer galbeedka mashruucan ay wataan, haddana Ibrahim Traore ayaa saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba aada loo hadalhayay oo la lahaa, war ninkan halkee ayuu u socdaa, halkeese ayuu ka yimid? Marka dad badan waxay yidhaahdeen in loo sii sacbiya ninkan ma mudna, maadaama shareecada Islaamka uu diidan yahay, waa in warkiisa oo dhan lasoo afjara. Adigu maxay kuula tahay? Qaybta commentiga aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aad nasoo booqatayna, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Mahadsanadeen.